Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu shir gudoomiyey shir looga hadlayay saameynta ballaaran ee roobabkii guga ee ka da-ay degmada Qardho, islamarkaasina daadadka watay ay ka geysteen degmadaasi Qardho, roobabkaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur hantiyeed. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadlay guddiga sare ee gurmudka fatahaada degmada Qardho ee gobolka Karkaar, sidii qiimeyn loogu sameyn lahaa khasaaraha ka dhashay si deg deg wax looga qabto. Saciid Cabdilaahi Deni isagoo ka duulaya dhanka kale saameynta ballaaran ee ay yeesheen roobabkii daadadka watay ee ka da-ay degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, kaasoo sababay dhimasho, burbur hantiyeed iyo barakac ballaaran. Sidaas daraadeed, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland waxaa magacaabay guddi sare oo gurmudka fatahaada degmada Qardho qaabilsan. Madaxweynuhu dhanka kale waxa uu kulan la yeeshay guddigaasi. Guddiga oo magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa kamid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dimuqraadiyadda iyo federaalka, gudoomiye wasiirka wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Puntland, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo beeraha isbedelka cimilada, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda tamarta, biyaha iyo macdanta, wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska, agaasimaha guud ee hay-adda Hadma Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, la taliyaha madaxweynaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada Xildhibaan Sharmaarke Cali Cilmi, Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Bare, siyaasi Cali Cabdi Awaare, gudoomiyaha gobolka Karkaar, taliyaha qeybta gobolka Karkaar, gudoomiyaha degmada Qardho Fuaad Maxamuud Nuur, culimada. Sidoo kale agaasimaha guud ee hay-adda Hadma Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, la taliyaha madaxweynaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo xubno kale oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee bulshada.